Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi, waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo go'doon halisa geliyey Israa'iil, hogaamiyaha waddanka Israa'iil oo barxad cidla ah soo istaagay, iyo Maraykanka oo qaawiyey awooddii Talaabiib, Iiraan oo laga cabsi qabo inay burburiso aagga nucleerka, bartilmaameedyo halisa oo ku socda Talaabiib, iyo sidoo kale aagga nucleerka oo laga cabsi qabo in si gaara loo beegsado. Madaxweynaha Maraykanka goordhow waxa uu sheegay in Iiraan ay ku dhowdahay toddobaadyo gudahood inay ku hesho hubka nucleerka, isagoo sidoo kale sheegay in haddii markaasi aysan qaadan go'aan ku saabsan isdhiibid wuxuu ugu yeeray inay la dagaalami doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbaas Araqji waxa uu yidhi Maraykan iyo Israa'iil waa dalal aad u dhaqan xun, ma garanayo sida aan mar dambe u aamini doonno oon ugu kalsoonaa karno. Waa fariin kale. Trumpna qudhiisa waxaa laleeyahay inuu fiyow yahay iyo inuusan fiyoobeyn ayaa shaki la gelinaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo deg dega oo muhiima oo xogtii ugu dambaysay duqaymihii dhaca saacadihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale eegi doonaa. Nala wadaag fikirkaada, xalka Bariga Dhexe muxuu ku jiraa marka la qiimeeyo duulaanka Iiraan iyo sidoo kale awood yarada Israa'iil oo hadda bannaanka la keenay? Waa muhiim fikirkaadu. Waa 21-ka bisha Juun 2025. Mar kale ku soo dhowaada wararkan oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqanaya inuu go'doon geliyey ee dowladda Israa'iil. Sida muuqata, Trump ballanqaadkiisa, ficilkiisa iyo faankiisu marka laisbarbar dhigo farqi weyn ayaa u dhexeey. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u muuqanaya inuu qiyaameeyey dowladda Israa'iil, isagoo bilowgii u ballan qaaday taageero dhinac walba inuu sii doono, laakiin sida hadda la tabinayo muuqata, madaxweyne Trump waxa uu muujiyey inuusan taageerada uu ballan qaaday bixi doonin marka la qiimeeyo fariimaha ka soo baxaya Talaabiib iyo sidoo kale gantaaladii ugu dambeeya ku dhacayba. Madaxweynaha Maraykanka ayaa bilowgii ballan qaaday in gar iyo gardarro u difaaci doono xukuumadda Talaabiib, laakiin xilligan marka la qiimeeyo ballanqaadkiisa iyo fariimihii ugu dambeeye ka yimid, waxaa muuqanaya hanjabaadii Trump u diray Iiraan iyo sidoo kale ballanqaadkii uu sameeyey labadaba inay ka dhasheen burburka soo gaaray waddanka Israa'iil iyo dhaqaale burburka iyo sidoo kale awooddiisa oo sida muuqata laga saaray meesha. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta ayuu la hadlay madaxweyne Trump. Mar kale laba ballanqaad oo la yaab leh ayuu sameeyey. Waxuu yidhi 2 toddobaad ayaan siinay Iiraan inay isku soo dhiibto guud ahaanba. Waxaa sidoo kale Trump uu yidhi madaxweynaha Maraykanka ee Iiraan waxay qarka u saarantahay 2 toddobaad gudahood inay ku soo saaraan hubka nucleerka. Sidoo kale waxuu sheegay inay la hadli doonaan kadibna ay eegi doonaan waxay sameeyaan. Trump waxuu sheegay 2 isbuuc oo kaliya in uu qabsaday, sababta u qabsadana ay tahay isdhiibitaanka Iiraan, nabadna ay qaadato, sidoo kale in laga sheekay doono wixii ku dhaca haddii ay isdhiibi weyso Iiraan. Waa siduu sheegay isagu. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo warkaas ka jawaabayey isagoo ka soo baxay shirkii ka dhacay Geneva ee uu la yeeshay xubnaha dalalka Midowga Yurub, waxuu sheegay in Iiraan aysan aqoon ereyga isdhiibid, in la bartana ay tahay xirfad gooniya. Luqad adag oo diblomaasiyadeed ayaa lagu wada hadlaya sida muuqata, waxayna u muuqataa in awood lagu kala bixi doono xilligan marka la qiimeeyo fariimaha dhinacyada. Dad badan ayaa aaminsan inaysan xilligan suurtagal ahayn fariimaha labada dhinac ka soo baxaya inay suurtagal noqdaan, in isdhiibid ereyga la yidhahdo laysku adeegsado xilligan uusan ahayn erey nabadeed aba erey wada hadal aba erey diblomaasiyadeedba. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas waxuu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya Iiraan ee barasho wanaagsan ay leedahay. Maraykanku iyo Israa'iilba waa laba wadan oo isku dhaqana ayuu yidhi, oo aad u dhaqan xun. Way nagu adag tahay inaan aaminno hadda wixii ka dambeeya dunidu siday ula macaamili doonto oy u aamini doonto ayaan ka fakarayaa. Isdhiibidna ma naqan ereygaas. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha, waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan waxaa laga cabsi qabaa inay burburiso aagga nucleerka Israa'iil. Bartilmaameedyo halis ayaa ku foogan Talaabiib iyo goobaha kale ee xarumahan ay ku yaalaan, siday tabinayaan wararka degdega ah ee haatan soo baxay. Goordhow waxaan eegi doonaa duqeymihii ugu dambeeya dhacay, balse aan ka hormarino Iiraan. Israa'iil ma haysataa hubka nucleerka?
Marka la qiimeeyo wararka soo baxaya hadda ee ku saabsan inay suurtagal tahay Iiraan iyo Israa'il labaduba inay heestaan hubka nukliyeerka, Israa'il waxay si weyn loogu tuhmaya xilligan inay leedahay hub nuclear ah, inkastoo aysan si rasmiya u qiran aba aysan u beenin. Waxaa la rumaysan yahay in Israa'il ay leedahay boqolaal madaxyada nukliyeerka ah, waxaana la tuhmayaa inay hormariso weliba sanad walba oo ay kaydiso hubkan si sira. Magaca xarunta rasmiga ah ee lagu tuhmayo inay tahay xarunta nukliyeerka waxaa lagu magacaabaa Negev Nuclear Research Center. Waa meesha ay ku taallo, yacni waa meel ku taalla koonfurta Israa'il, meel u dhow magaalada lagu magacaabo ee Dimona, waana sababta loogu yeero Dimona Nuclear Facility, halkaas oo ah aag si gaara loo ilaaliyo. Waxaa la dhisay 1950-kii. Ee howlaha lagu sameeyo waxaa la rumaysan yahay in ay xaruntaani lagu farsameeyo unugyada nukliyeerka ee loo adeegsado samaynta hubka. Ilaalinta iyo sidoo kale sirta ayaa mid aad u xooggan, waana meel aad loo ilaaliyo, mana jirto cid madax bannaan oo loo ogol yahay oo baaritaan ku samaysay. Israa'il xitaa way qarisaa guud ahaanba. Qiyaasaha marka iminka la og yahay ee wararka soo baxaya waxay sheegayaan, sida ay baartay hay'adda ama siday ku dhawaaqday hay'ad lagu magacaabo ee SIPRI, waxay sheegeen in Israa'il laga yaabo inay haysato 80 ilaa 200 oo madax inta u dhexaysa. Waa 80 ilaa 200 inta u dhexayso madax. Israa'il waxay sidoo kale ku socotaa siyaasad loo yaqaano mugdi siyaasadeed, taasoo micnaheedu uu yahay inaysan sheegan aba ay inkirin inay haystaan hubka nukliyeerka. Meelaha marka Iiraan hadda ay bartilmaameysanayso oo qorshaheedu uu yahay in si gaara ay u beegsato waa xaruntan sidan haddan ku xusnay Dimona. Siday muujinayaan marka wararka soo baxaya, xaruntan waxaa la leeyahay waxaa suurtagala in la burburiyo guud ahaan, waana bartilmaameedka ugu muhiimsan oo Iiraan hadda ay doonayso inay ka weerarto Israa'il. Hagaag. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, Israa'il ayaa haatan wajahaysa yaraanta gantaalada difaaca cirka ee nooca Arrowga loo yaqaano, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo lagu daabacay wargeeska ee The Wall Street Journal, iyadoo sidoo kale la soo xiganayo mas-uuliyiin Maraykan ah iyo kuwo Israa'iil oon la magacaabin guud ahaanba. Yaraantan waxay dhalisay walaac ku saabsan awoodda Israa'iil oo ay uga hortegi karto weerarada gantaalada balaastiigga ah ee uga imaanaya Iiraan, sida lagu sheegay warbixinta. Tana iyo markii Israa'iil ay markaasi la kulantay weerar dhabarjaba Jimcadii hore wixii ka dambeeyey weerarkan kii ugu dambeeyey, jawaabta laga bixiyey ayaa lagu sheegay in la baabi'iyo guud ahaan gantaaladan. Ayaa sidoo kale waxaa soo gaaray khasaaro maadaama ay awoodi waayeen inay sidoo kale ka qayb qaataan nidaamka difaaca. Inkastoo hadda la leeyahay Maraykan iyo Yurub waxay soo direen maraakiib ay ku raran yihiin gantaaladaas oo la dhigay meelo aan ka fogeyn dhinaca badda Israa'iil si ay uga qayb qaataan nidaamka difaac, sidaas warar hoose ayaa sheegaya. Balse wargeeskan ma xusin. Waxaase uu sheegay in Maraykanku muddo bila ah uu ogaa yaraanta gantaalada Arrowga loo yaqaano, wuxuuna sidoo kale si hoose ugu shaqaynayay sidii loo xooji lahaa difaaca cirka Israa'iil. Hase yeeshee kaydka Maraykanka laftiisa ayaa xadidan, iyadoo markaasi wargeesku uu xusay in gantaallo badan oo horey loogu diray Israa'iil ay dhaliyeen cabsi ah in Maraykanku markaasi isaguna gala xaalad dagaal marka la qiimeeyo saasaantiisa, waxaana yidhaahda kaydka qudhiisa, sida lagu xusay warbixinta. Hagaag. Dhinaca kale, wargeeska lagu magacaabo The Washington Post ayaa waxa uu soo xigtay ilo xog ogaala. Wuxuu sheegay in sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale kan Israa'iil in qiimaha qaar ay muujinayaan in Israa'iil ay sii wada karto difaaceeda cirka ah muddo u dhexaysa 10 ilaa 12 maalmood haddii heerka weerarada Iiraan sida uu hadda yahay uu sii ahaado. Weeraradu waxay hoos u dhaceen taniyo markii dagaalku uu bilowday toddobaadkii hore, balse haddii xaaladdu ay sii socoto, Israa'iil waxay u baahan doontaa in Maraykanku dib u buuxiyo kaydkeeda ama in si toosa uu uga qayb qaato dagaalka. Isla ilahaas waxay intaasi ku dareen in wixii ka dambeeya iminka la filayo in Israa'iil lagu qasbo Inay kala doorato laba mid: gantaalada la ridayo iyo kuwa layska daynayo, iyagoo sidoo kale sheegay nidaamka durbaba inuu noqdo howlgab oo gantaaladii shala dhacay ugu dambeeyey ay ku dhaceen dhammaan bartilmaameedkii loogu talagalay. Ilaa 25 ilaa 30 gantaal ayaa lagu qiyaasay kuwii shala dhacay. Waxaa la sheegay burburka ay geysteen dhowrkii boqol hore inaysan geysan ee gantaalada, oo qaarkoodna la qabtay, qaarkoodna ay gudbeen. Israa'iil marar badan ayay ogolaatay in gantaaladan qaar soo dhacaan haddii la og yahay inay markaasi ku adeeganayaan meel bannaan oo dad aysan deganayn, laakiin marka weeraradu ay noqdaan kuwo waaweyn oo isdaba joog ah, lama wada qabto gantaalada ku soconaya magaalooyinka oo si ku talagal ayay ugu dhacaanba. Dowladda Israa'iil kama aysan bixin wax faallo ah oo rasmiya ku saabsan warbixinta ciidanka difaaca Israa'iil, waxaana wargeeskan ee lagu xusay in uu si buuxda markaasi ugu diyaarsan yihiin la tacaalidda xaalad kasta. Israa'iil si rasmiya ugama aysan hadlin waxa la xiriira yaraanta gantaalada, laakiin qayladhaanta hogaamiye ee Netanyahu ayaa muujinaysa hagaag. Wararka degdega ah iyo xogaha goosgooska ah markaan eegna, daawadayaal, ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, ee sida muuqata dowladda ee dalalka Yurub shirka hadda lagu soo gabagabeeyey magaalada Geneva ee dalka Switzerland, Iiraan waxay muujisay cid kale waa gooni, laakiin inaysan marnaba wax gorgortana ka gelayn awooddeeda iyo quwaddeeda, iyo inaysan wax wada hadala la gelayn Israa'iil iyo Maraykan labadaba, oo ay ku sheegeen isku dhaqan inay yihiin. Dhinaca kale, ee 23-ka bishan Juun ayay kulmayaan Ruushka iyo Iiraan. Kulan ka dhici doona magaalada Moscow ee dalkaas waxaa looga hadlayaa heshiiska iskaashiga difaac ee labada wadan, sida warbaahinta markaasi NBC News ay ku dhawaaqday oo ay ku sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa lagu wadaa halkaas inuu tago, waxaana ka daba tegi doona madaxweynaha dalka Iiraan oo isaguna halkaas lagu soo dhaweynayo. Wararka ku saabsan in maraakiib ay ku raran yihiin drone iyo sidoo kale gantaallo ay jiraan waa suurtagal, sida hadda ay tabinayaan wararka degdega. Dhinaca kale, diyaarado drone ah oo qaraxyo ku raran yihiin iyo sidoo kale wax u muuqanaya gantaallo ayaa ku dhacaa leeyahay deegaan lagu magacaabo Jariisha Sare ee Israa'iil ee waqooyiga Xayfa. Dhammaan nidaamka difaaca Israa'iil ayaana wax shanqara bixin haba yaraatee. Filashadu marka waa mid aad u xasaasiya, waxaana natiijooyinka iminka la tabinaya ay muujinayaan in heerka dagaalka uu gaaray iyo awoodda reer galbeedka marka laisbarbar dhigo inuu u dhexeeyo farqi aad u weyn. Madaxweynaha Ruushka oo hadlay dhowaan waxuu sheegay in dalalka hadda awoodda isbidaya aysan awood lahayn, laakiin awoodda qarsoon ee dalalka soo koray ay xooggan yihiin. Waa hagaag. Dhinaca kale markaan eegno, wakaaladda wararka ee Iiraan ee lagu magacaabo Fars waxa ay ku warantay dhulgariir cabirkiisu yahay 5.5 inuu ka dhacay waddanka Iiraan, taas oo lagu sheegay in magaalada Taxraan uu u jira meel 210 kilomitir u jirta inay ku dhaceen, taasoo lagu tilmaamay inay tahay go'aan aan idhaahdo, taasoo lagu tilmaamay inay tahay musiibo dabiici. Waaye wasiirka difaaca dalka Talyaaniga oo warbixin kaloo la yaab leh ayaa si aan leexleexad lahayn oo aan horay loo arag u sheegay in xilligii Yurub uu dhammaaday guud ahaanba, ayna tahay in la aqoonsado isbeddel weyn oo ku dhacay nidaamka caalamiga ah. Wuxuu dhaleeceeyey sida qaar badan oo reer Yurub ahi ay uga fikirayaan in sidii 30kii sano ka hor ay uga fikirayeen maanta uga fikirayaan. Yaan la garowsan fikirkaas, waa duugoobay, ayuu yidhi. Waxaan weli uga hadlaynaa Yurub sidii ay muhiim u lahayd, balse xaqiiqadu waa in wax walba isbeddelaan. Xilliga Yurub wuu dhammaaday, awoodo kale ayaa hadda yimid, waa in la aqoonsadaa. Wasiirku wuxuu sidoo kale su'aal geliyey jiritaanka NATO, isagoo caddeeyey in NATO hadda aysan lahayn sabab ay u sii jirto ee xaaladda adduunkana aysan wax ka bedeli karin, si buuxdana dunidu isu beddeshay. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in maanta Maraykan iyo Midowda Yurub aysan ahayn xudunta caalamka sida ay ahaa jireen, taasina ay u baahan tahay in la fahmo lagana jawaabo si xeel dheer. Taasi marka waxay muujinaysaa inay jiraan dalal kale awood leh oo maanta la loolami kara oo gilgili kara reer galbeed, oo sida la aaminsan yahay weeyaan.
Dhinaca kale, wararka kale soo baxaya Israel waxaa leeyahay waxa ay ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay oo laba ka mid oo ay haween yihiin gudaha deegaanka baad u ah Qasa, sida warbixinada hoose muujinayaan. Halkaas ayaa lagu dilay. Warbaahinta CNN ayaa sidoo kale soo xigatay sargaal ka tirsan madaxtooyada Iiraan. Haddii Maraykanku uu ku biiro dagaalkan, waxaan haysanaa habab oo markaasi aan khasaare uusan horay u arag ku gaarsii karno wadahadallada diblomaasiyadeed kadib, ayaa sidoo kale lagu sheegay in la qiimay doono. Wararkaas iyo warar kaloo waaweyn ayaa jira. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga, inala jooga.